الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa siitiin fiicantiin caafimaadkeenu isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Iyo maanta waxaa ku dhahayaa saaka hurdadeyniya iskaaga daadahna, waa soo kacnay, dharkan xaliyaa warwaray, soo waa taataabanoyaa inay qalaleen ee nadiif yihiin. Soo marka roobaaba iska dada-o maalmahaneeti, shalay oo dhan hadda roobaa noo daa, alxamdulilah. Meeshaan oo wiilkayga wasiirka amniga arrimaha gudaha yaa camal oo u waran yahay, Ilaah barakeeyo, guriga hooyadiisa oo amiir ka yahay, suldaan ka yahay, yaa allaahuma baarik, ilaah awlaadanoo barakeey. Gabadhana waxaa ku dhanayaa aabi sulaarkaada waa qaabantaa, xafaaya bisaa wadataa, way carartay. Marka haddaasoo ka kacni mayno, waa loo dhaqdhaqay, waa loo soo cadcadeeyey ilmihii, xafaayadihii cabiir waa laga bedelay. Cuweymiran habeenka xafaaya luu seexiyaaba, waayo weli maalintii lee laga jara habeenkii, laakiin lagama jarin. Alxamdulilah, ilaah maadaas iskale. Madaxa kuu hagaajinaa dhahay, shalli iyo saliid iyaa doontay, iidana dabagaabaa usoo geliyay atriishada quruxleyda ah oo xaafada uu shidan yaraanka familka yaa maasha Allah, allaahuma baarik. Timihii aa rabaa hadda inaa cashir u dhigo sameeyo gaaygan oo buumada weynna anaa dhala iska barta Cuweymir, allah Cuweymir Cadde. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahay nolosheena hanoo qurxiyo, intaa haysana ilaahasi, intaysatana Allah u barakeeyo. Hooyo markaa tahay waxaa ku qurux badan tahay gurigaada inaad ka fikirtid iyo caruurtaada iyo noloshaada aad ku mashquushid. Siiba hooyo single mother markaa tahay wax kaaga qurux badan malahan. Alxamdulilah, madaxayaa u sameynoyaa, waxaa ku dhahay intaa awlaadaysana Ilaahay awlaad ha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo, intay ka xanuunsiina Allah u caafiyo. Qof kastoo muraad iyo hami lele Ilaahay muraadkiisa iyo hamigiisa Allah u sahlo. Waxaa ku dhahay inta guurdoon ee guur wanaagsan Allah u sahlo. Hooyooyinka single motherada ciyaalka Allah ula koriyo, wiilasha shaqalaanta Ilaahay shaqaa siiyo, waalidiinteena inta nool Ilaahay cimri dheer cibaado suuban Allah noo siiyo, inta dhimatana Allah yaa raxman raaximiin Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku dhahay inta islaan oo isbitaalada iyo koomo ku jirto oo xanuunsan Ilaahay hanoo caafiyo, gabdhaha foolanayo foosha Allah u fududeeyo, inta walac walac Allah u adkeeyo. Misis duco aa leedhahay, ducada aa bilaab ma joojiye. Dee qof waliba meeluu ka ooman yahay, meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha u buuxiyo. Marka aniga duceeyo waxaa jeclahay qof kasta oo maskaxdeyda kusoo dhacdo gabdhaha xaamiladoo kale inuu duceeyo, ina iska duceeyo waa iska jeclahay, waayo ducaduna way wanaagsan tahay. Inigana saa ani u duceyno inay igu soo duceysiin waa ogahay. Dee duco la-aanteeda iyo Alle xirnaasho la-aantiisa sidaanba nolosheeda ma u qurux badnaa lahayn wallaahi. Mar walibana gabdhaha talada aasiyo ama ku dhiirigeliyo waxay tahay inaa Alle ku xirnaatid oo waxaa ku dhahay kaale arag gurigaada ka adkaatid iyo noloshaada wadatid. Alxamdulilaah, ilaah maad iskale. Waxaa ku dhahay mid dadka dulmiso iyo mid la dulmiyaba inuu Ilaahay iiga dhigina waa ku duceystaa, horena waan iigu sheegaa, bil-aadanaa liskayaa sooma ogadiino. Waa kaasahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, quluubteena diinta Ilaahay ha ku xasiliyo. Alxamdulilaah, biibiyaasheeda meeshaana iyo orordooyin, anigana gabadheyda timaha hadda u sameeyey, nashqadaana iskaa sameeyey, shan xaba fooda usoo bixiyey. Dee waa taasaaxee, alxamdulilaah. Jabiga jiinoo ah yaa fardhi malaasta yaa dhalahey gabadhaas quruxda badan, Ilaahu ii barakee oo ii kori oo yaa gabar qurux badan oo aqli badan oo wanaagsan iiga dhig, aamiin yaa rabbi. Gacmahooda kontaroolooya, waayo habeenkii daawa u mariyaa ayaantaan korkiiya waxaa ku dhaha maleeshiya waxaa iskaaga jiro cuncun. Soo marka ilmaha korka waxa ugu soo baxo waxaa fiican subaxdii habeenkii inaad kontarooshid oo daawo siisid, kaala aragaa ku dhahay, oo daawadana u marisid korka. Hadda daawooyin laba daawa u marinayay, laakiin hadda daawo kalaa usoo gad rabaa insha Allah u mari doonaa oo fiican ah. Gaagii oo timihii ku bateen oo laga cabsanayo asagana madaxa nabar yariis uu soo baxa waa fiirinaya mujeediina. Walaa hooynimo hooynimo dheedheel maahan, dheedheel maahin walaahi. Marba hadaa hooyo taa waxaa jeclahay hooyo wanaagsan oo ilmaheeda korkooda caafimaadkood ka fikiraysa inaad tahay rajeynayaa. Hooynimada ciyaar maa darsan saliida weji u maray, adduunka saliida u nacbanyaa wiilkeyga.
Waa ka titiray, isha aa ka galay, waa u toosin, waa titiro, waa woodiida. Cabiir waxay tusaysaa marwaxadda isgaabiso, hooy marwaxadda, maama marwaxadda aa lagu dhahaa. Dee marka waa kaasaa timihi hadda u shaleynaya, korkiisa isana kontarooloya. Soo nabarkii cusub inuu soo bax iyo nabarkii oo daawada mari inuu dhintay aa kontarooloya. Soo kontaroolka lagu sheegaa taas waay. Timahana goordhow waa laga soo jarrabaa, gaaygan gaayga gaayga dhaafay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, yaa warna igu daalinin. Sidii jadwalkeena ku wadanaa sidaan waaye. Subaxda hooya hadaataa waa soo kiciyey, waxaa ku dhahaa jiif kuuma jiro, jadwalka inuu kuu saxmado aa wanaagsan, waayo ilmahaada subaxdiina usoo kacdi waaye. Ani walaahi haddaa dhafra xataa subaxda waxaa jeclaa inaa soo kaco, ilmihii wax markaa u tootoosiyo hurdo ku noqsado, laakiin video ma duubi kara, qadkaa ka baxaa. Waagaa video la-aanteed iyo fiidiyoogey gabagaba ahaa waxaa yeelayay soo madax xanuun magareyna igu kacayo, waa dhafraa yaa kaala arag. Markaa dhafro subaxdii kaala wax duubhay ma duubi kare. Ilmahaygaba hadaaba intaa wax usoo sameeyo, inta kalena Saabiriin ku daayo, waa waranaha, waa jiifaa. Dee hadda jadwalkaa ii saxmada, alxamdulilah. Labadaa maalin hurdadeedana waa ii imaatay. Caleen waxaa cabaana mudaawaado kaala aragoo maskaxda kuu dejinayso. Walaashii Muno, Ilaahay kheyrasi alla, Muno la-aantaa awaar mar walibaa dhahaa. Ilaahay ku dhaaf ku barakeey. Wixii wanaagsan dhab waa lee sheegaa, dhab waa soo gadanaa, ana dhab aa isku siinaa. Kawaran he qof ku jecel saas makuu sameyn karo walaalayaalo? Yaa Ilaah ii barkeey walaashii, reerkeeda iyo gurigeedana Allah u barkeeyo, wiilka habartu ahna Ilaah noo xifdiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib malwaxaas baa quraac laga soo tuuray. Sabriina karis, ani ma karinin, waayo ani ilmaha timaa inta u hagaajina, iidan malwaxay kasoo tuurtay. Dee waa kaasaa qolkeygaa soo galay. Isla marka qolkeygaa soo galay, jajafo waa u galay. Waxaa ku dhac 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 dhac, waa jajafaya, waa hagaajinayaa. Kaale arag, dhac waxaa u dhigayaa already barkamihiisa, maasha Allah tabaarakallah. Dee waa kaasaa jawigeena juusta nooya, alxamdulilah. Ilaaha noo siyaadiyo, intaa haysana Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Allah barakey. Kadib bustaheydaa soo qaatay, dhac waa saaray, maasha Allah. Dee gurigaada quruxso, noloshaada quruxso, ceeb maahin. Alxamdulilah walaahi bilaa wax kasta aa haysatid inaad ku qanacdid, alxamdulilah dhahdid, alla shukrii badisid, aaday u fiican tahay. Horta muddo markaa xanuunsado qaliinka galay, laba midba waa joojiyay. Habeenka salaatuleilka dukan jireen waa yareeyay oo calaashaan soo ma aqaana ayaantaa xanuunsanay. Kadibba salaatuleilkeygii dib oo u dhacay. Mida kaloo dib iiga dhacday waxayd Isniin iyo Khamiisna waa soomi jiray. Hadda soo waxaa barooweynaya marka inay isbedel iigu imaanaysa in kale. Isbedel weyn baa iiga imaaday, waayo markaa soomi jiray wax iga farxad badan, iga iimaan badnaay, iga wanaagsanaay malaheen, culeesa ma dareemi jirin. Okay, salaatuleilka ku saaro oo maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunka waxa ugu qaalisan oo la sameeya ama ugu wanaagsan inay tahay aaminsanaa labada rakac habeen barki inaad dukatid oo Ilaahay baridid. Allahu akbar. Nolol kasta aa haysatay, ilaa nolol hal waqti xataa hadaa cunaysid ma arkaysid noloshaas. Maxaa dheh? Ilaaha kuu iftiininaya, ilaaha kuu qurxinayo, kuu iftiininayo. Waxaa dareemay farxad, waxaa dareemay firfircooni, waxaa dareemay inaaba naagta adduunka uu taajirsan ama uu nolosha qurxan inaad tahay nafsiyan ahaan. Dee marka waxaas wax ka qaalisan inay jiraan ma umaleynaya. Marka gabdha waxaan idhaa, hadaaba waqtiyeysid, waqtigaada haddii aad ka heli kartid ku dhumi salaatuleilka iyo cibaadada inaad iska tukatid insha Allah. Dee sanad cusubna waa soo socdaa. Ilaahay sanadkan kheyrkiisa iyo bashbashkiisa Allahna soo aadiyo. Waxyaalo badanna sanadkan cusub dhala rabo inaa hirgeliyaa rajeynayaa. Dabeecado badan aa yeeshtayna inaa iska bedelaa rajeynayaa insha Allah. Oo waxaa ku dhaha Ilaahay maarkino sanad wanaagsan Allah noogu dhigo, kuwa ka faa-iideysta Allah noogu dhigo, kuwa mar waliba xaqa Ilaahay waafajiyin aanan iloobin Ilaahay managa dhigo, aamiin yaa rabbi. Intaas hadaa laga soo gudbo, dee dharkeyga qolka kusoo xareystay, dee dhac armaajada iska geliyay, nalaa daarnaa waa soo damiyey, wiif jug waa soo baxay.
Kaala arag wejigana maaska ii marsan oo saakia marsaday, gafuurkaaba iska taagooyaa min cindillah. Aniga hoola daa qabanayaba gafuurkaa ii taagan. Saabiriina quraacanays, musalsalkaas ii daawanays, naagtaas oo meesha waran. Cabiira dhar loo geliyo, waayo waxaa rabnaa hoos inaa aadno. Kaarka guriga ani doonanayay, guriga kaarkiisa oo lagu soo taabanayay liftiga, waxaawaaye xafiisa hoos noogu yaalaa laga doontaa. Marka waxaa ku fikiri ilmahana hadday quraacdeen, orax yaroo qandacaa jirto, gee galabtii roobaa marmar soo do-o. Waxaas dhahaa shalay galab ma geenine, maanta iska wad. Dee waa kaasaa hooyo markaa taa hooshaada ma dhammaato, wallaahi bilaa hooshaada ma dhammaato. Cunugan farxadiisa ka fikira, ilaa adi naftaada kaliima ka fikiraysid. Ilmaha gurigaada inaa ka fikirtaa, ilmaha banaanka geysaa, soo celisaa, cunto karisaa. War waa shido homework caadi ayaa isku duroonaa, ma fahmino. Saabiriin Cuweymire waxay dhowsaa kabaha soo qaad gagishta, kabiyaa loo tilmaamoyaa. Gaaga gaaga aan dhala, Ilaaha barakee. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Yaa warnii u daalinin walaalahee aan jeclahay, yaa kaala aragaa ku dhahay. Kabihii hadda soo qaadanooyin, ilmihii dharkaa loo geliyay, kabaa loo geliyay. Ani waxaan ku dhac baayadeeda jak isku soo siiyey, wejiga iska soo dhaqay. Yii Cabiira ii imaatay, kabihii u xirxiray, waa kanaa waa u xirwaya, waa ujeediin dhab. Kaala arag yaa gurigeyga uunsi ku shido, qur-aankaada daaro. Wallaahi oo bilaaw talaahi, nimco kastoo adduunka taala ma dareemeysid. Ilmahaada cunto siisataa, gacanta ka qabsanaya, hoosaa geysanaya, gurigaada nadiifku ee qur-aanka Ilaahayaa shidatay, uunsiyaa shidatay. Yaa kaa nolol qurux badan, yaa kaa caafimaad badan, yaa kaa qurux badan? Waa abaayo macaan. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahuu noo barakey oo noo siyaaday. Qof kastana waxaa u rajeynaa farxad iyo reereen, laakiin guriga markaa nadiifsan uunsi shidid, wallaahi oo bilaah oo talaa, culeys kasta ku yahay mise stress kasta ku yahay mise wax kasta ku yahay, uunsigaas min cindillah daawo ii yahay. Ani daawuuba ii yahayba, daawadeeda waayo. Dee saasa sanka uu qaadaa, maskaxdeeda fresh. Yaa jug hore leegeysto igu soo kici rabta xataa waa iloobaa. Waxaas af Soomaali le waaye, kaftan le waaye. Kaamirada indhaha niigu abiyuus horta raali noqda. Cabiiraa soo bax dhaheeyay, waatanaa way jaakeenaysaa, anigana waa jaakeenooyaa. Dee baasaboorkeenii quruxda badnaay aa wataa. Yaa Soomaali inaa ah maxaa cadeynaya? Baasboor Soomaali oo dhaqmaday aa wataa, dhaqmaday. Saabiriina war daldaluusa markaan qalanji qoor dheer waa taasaa, way jaakeenaysaa ayadana. Alxamdulilah, ilaah adaa mahad iska leh. Cabiir waa kaa Saabiriin intay daba ordeysa, kufto gabartey way dhacday. Hooyo istaag, waa la istaajiyey. Ilmo saas le waa. Alxamdulilah, ilaahna barkee. Waxaa imaanay eidkoo cidle. Anaga subaxdii u badanaan, galabtii roobaa soo do-o. Galabtii mida kale waxay ku cuntaa ilmo badanaa imaan. Ilmaha badan imaanaya ajaanibka boombil iyo balaayay wataan, ilmahee way ku dhagayaan, waa la ooha. Ana ilmihii dafaa siinaa, waa wadaa hoosaa geena, wixii luu dheg waa soo gadaa. Iyaa jeebkeyga usoo dhigteenaa dhaa ilmahan oo Maleeshiyaanka iyo Jaaneeska ah. Laakiin alxamdulilah, waayo ani ma jecel cunugaa dhalay inuu qof wax kale oo haysto oo ooyo. Hadaa awoodo, wallaahi waxaa jeclaa cunuga inaa gacanta ka qabto, meesha waxaas lagu gada geeyo, usoo gado. Dee marka in badanna waa sameeyey, laakiin hadda kadib waxaaba sameeyaaba soo buuq iyo dagaal u imaana. Alaalaabadeena gurigaa dhiganaa, guri banaankane waxaa imaanaa xiliyadan. Xiliyadanna inta orax waayaba maba ku dheedheelsiiya, halkaas igu dheedheelaan hooska eh. Qeybtan qeyb kale sii leedaha oo gadaal ku taala, taasna waa geeyaa, maba iswareeriyaba. Meeshaas had mujeediin aa u socdo, meeshaasna waxaa meesha ilmaha ku dheedheelaan, orax ma ahin. Xafiiska hadda galooyaa, kaarkeyga soo qaada rabaa, kaarkeyga soo qaatay bise. Markadib gurigeenaaba aadeynaa. Cabiiro iyo soo ordoos, marka waa baxeynaa. Babaay, fi amaanillaah.